Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka warbixiyey safar ay dhowaan ku tageen dalka Turkiga, kaasoo looga hadlayay dhaqaalaha labada dal. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay kala saxiixdeen dowladda Turkiga qodobo ay ka mid yihiin iskaashi dhaqaale oo ballaaran, dhoofinta dalagyada kasoo go'a dalka ay ka mid yihiin sisinta, muuska iyo liinta.
Waxaa guddida dhaqaalaha oo aan anigu guddoomiye u ahay, wasiirada hareerahayga taaganna xubno ka yihiin, oo ka kooban 11 wasaaradood oo halbowlaha dhaqaalaha dalka ah, muddoba u socday xidhiidh iyo wadahadal dowladda Turkiga in laga wada hadlo dhinacyada dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo wax soo saarka innaga inagu dihin ee aynu ka faa'iidaysan karno, iyaguna danaynayaan, iyo inagu kuwa aynu u dhoofin karno. Marka waxaa bishu markay ahayd 10 January ka anbabaxay dalka aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, wasiir Maareeye iyo wasiir Cabdiraxmaan ka tirsan yihiin, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, iyo guddi farsamo oo 13 ah oo khubaro ah oo ka socotay wasaaradaha kala duwan ee guddiga dhaqaale xubnaha ka tahay, hadday tahay maaliyadda, kalluumaysiga, ganacsiga, dekedaha, beeraha, xoolaha, isgaadhsiinta, maxaan ku idhaahdaye, duulista iyo hawada, gaadiidka iyo dib u dhiska dalka. Wasaaradahaas dhaqaalaha oo dhan xubno khubaro ah ka socotay. Waxaanu fursad u helnay inaanu la fadhiisanno dhigayaga Turkiga oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Rajab Adka, oo aanu yeelannay fadhi qaatay habeen iyo maalintii dambe oo aanu heshiisyadii ay khubarada farsamo ka wada hadleen aanu ku kala saxeexanay. Waxaa maalintii koowaad fadhi dheer wada yeeshay subaxii ilaa galabtii, iyadoo aanu markii horena halkan kaga sii shaqaynay guddidii farsamada ahayd 13-ka xubnood ka koobnayd oo wasaaradda qorsheynta uu guddoominayay Diirshe. Waxay ka hadleen oo la fagureen dhinac walba waxyaabaha aynu iska kaashanayna dalka Turkiga, oo dhinacyada beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigu qaybo waaweyn oo ka mid ah ay ahayd, biyaha, tamarta, ganacsiga iyo warshadaha. Marka waxaanu kala saxeexanay is-afgarad koobaya dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dhinacyada kala duwan, tamarta, biyaha oo ay guddida dhaqaalaha qaybaha ka kooban tahay dalka wax soo saarkiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaale ee waaweyn ah. Waxaanu halkaa ku kala saxeexanay saddex heshiis oo ka koobaad uu yahay ama is-afgarad, heshiiska ama is-afgaradka aasaaska guddida iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal. Waxaa guddidaa wada guddoominaya aniga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga. Guddidaas waxyaabihii ugu waaweynaa oonu isla garanay waxaa ka mid ahaa inaynaan mar walba MOU ama is-afgarad un kala saxeexan, laakiin wixii dhaqan galaan. Waxaanu isla garannay in laba qof ay u noqdaan xidhiidhiyayaal howlahan dhaqaajintooda. Dhinaca Soomaaliya waxaa xidhiidhiyaheenna ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, howlaha maalgashiga iyo howlo badan oo la xidhiidhana kala shaqaynaya, sida wasaaradda dhaqaalaha guddida oo kale iyo wasaaradda qorsheynta dhammaan iyo maaliyadda. Dhinacoodana wasaaradda dhaqaalaha oo qaabilsan ganacsiga dhaqaalaha iyo dibadda iyo gudaha dhinacyada maaliyadda oo dalka Turkiga ayaa wakiil ka ah oo xidhiidhinaya. Waxaa kaloo aanu ku heshiinay inaanu ka wada hadalno dhinacyada waxaa la yidhaha preferential trade agreement, iskaashi dhaqaale oo weyn oo ay inaga caawinayaan, iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan in labada dal ay isku furnaadaan, iyo free trade agreement, ganacsi xor ah oo labada dhinacba ah oo aan lahayn xadidaad. Waxyaabo badan oo Turkiga aynu ka faa'iidi karnay inoo soo dhoofin karaan baa jira, textile-ka oo guryaha iyo dharka iyo waxyaabaha kale lagu isticmaalo, innaguna aynu u dhoofin karno wax soo saarka beeraha. Saddexda shay oo inoogu muhiimsan oo aanu doonayno inay naga qaataan, nalana oggolaadeen, ayna marinayaan habraacii loo baahnaa, waxa weeye muuska iyo sisinta iyo liinta. Saddexdaa in koota ay nagu siiyaan, cashuur dhaafna nagu siiyaan, ayna naga qaataan ayaanu ku adkaynay. Way ka shaqaynayaan, hirgelinteedii waa mid aanu annaguna dabagelayno.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.